61 sano kadib, Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi. Marko, xarun goboleedka Shabeellaha Hoose, waxay martigelinaysaa toddobaadka xorriyadda. Waa xus 26-ka Juun, waa 61 sano guuradii kasoo wareegtay xornimada Soomaaliya. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka jira guud ahaan Soomaaliya. Degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxay iyadan la mid tahay magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegayo munaasabadda 26-ka Juun. Qaar ka tirsan dhalinyaradii kasoo qayb galeen munaasabadda ayaa iyaga dareenkooda kaga hadleen halka munaasabadda ka dhacday.
Soomaaliyeed oo laga sameeyey ama xorriyad aan ka qaadanay cadowga Ingiriiska. Runtii caawa waa 26-da Juun, aad waan u faraxsanahay, waan qiiradeen waxa waaye mid la soo koobi kar maan. Galabta ilaa caawa 6 saac insha Allah ilaa calanka laga taagayo halkaan aan joogaynaa. Qiiradeen mid la soo koobi kar maan. Gudoomiyaha gobolka dhalinyarada, gudoomiyaha haweenka, ku-xigeenka haweenka macnaha gobolka, runtii dhalinyarada degmooyinka ama xaafadooyinka Holhorseed, Walwadaag iyo Wadajir, runtii aad aan uga faraxsanahay, iyo mas-uulka degmooyinka iyo degmada, mas-uuliyiinta degmada runtii oo garab buuxa naga siiyey, iyo xooga dalka amniga maanta caawa meesha aan joogno, ciidanka xooga dalka oo amni nagu sugay oo haween oo 4 saac loo joogo inta aan ku baashaalayno. Ilaahay wax walba Ilaahay u sugnaatay ka sugo, waxay u sugnaatay ciidanka xooga dalka. Waxaan dhahlaa soo meel walba Soomaaliya joogto guul, meel walba Soomaaliya joogto, meel walba Soomaaliya joogto guul.
Soomaaliya oo dhan waan salaamayaa meel walba ay joogto. Caawa waa haween xusub mudan, waa haween farxadeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay haween farxadeed 26-ka Juun 2021. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ay ka mid yihiin ciidamada 14 Oktoobar iyo NISA iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya weligeeda ha jirto, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Farxiya Abshir Maxamed. Wallaahi runtii lama soo koobin karo qiiradayda maanta. Waxaan ku sugannahay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Degmada Marka waxaan in leenahay Soomaaliya guul, guul iyo gobonimo. Maanta ma ahan ilaa iyo 1-da Luul saan aanu taagnaanaynaa maalintii aan xorriyadda qaadanay.
Waxaad weyn inoo ah inaan joogno magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan rabaa caawa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Marka, ugu horeeyo maxaa la dhihi Gudoomiye Waafow iyo taliska ciidamada 14-ka Oktoobar iyo guud ahaan militariga Soomaaliya oo jooga magaalada Marka oo noo suurageliyey inaan 26-ka bisha, 26-ka Juun sanadda 2021 aan ku ciidno, ku damaashaadno magaalada Marka. Xilligan la joogo waxaanu soo taagannahay inaan farxadda la qaybsano ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, aan dhahno hambalyo. Sanadkan sanadkiisii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa magaalada Marka horumartay, horumar dhan walba gaartay, haddii Ilaahay idmo insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Waafow iyo ciidamada 14-ka Oktoobar taliskoodii, maxaa la dhihi jiray, taliye Muye oo nagu caawiyey ilaa iyo galabta nala joogay, amniga magaalada noo ilaaliyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka guddoomiye ku-xigeenka ururka habeenka gobolka, mudane Wardi.
Hambali u dirayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walba adduunyada dacaladiisa ay ka joogaan. Waxaan leeyahay maalinta munaasabadda 26-ka Juun hambalyo ayaan idinka soo direynaa magaalada degmada Marka aan ku sugannahay waqtigan maanta u soo baxnay. Waxaa buux dhaafiya magaalada, waa ujeediin dhalinyartii. Waxaan meeshaan ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada Marka, waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka qaranka, ciidanka 14 October oo siday maantay u taagnaayeen sida anaga ammaankeena magaalada xasiloonidiisa ay u sugayeen munaasabadaha anaga aan qabsanayno insha Allah. Markacadii waatana oo si weyn loogu dabaaldegay 26-ka Juun.
Marko waxay si weyn u xusi doontaa 1-da Luuliyo. Wafuud heer gobol, heer degmo ilaa wasiiro ayaa ugu soo qaybgali doonaan munaasabadaas. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.